Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka beesha Reer Ow Xasan oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa isku raacay in kursiga tirsigiisu yahay Hob 86 la siiyo Doctor Maxamed Xaaji. Kursigan Hob 86 oo ka dhexeeya saddex jif oo kale ah Reer Ow Cilmi, Reer Ow Mahdi iyo Reer Ow Udgooni ee beelweynta Reer Ow Xasan ay dhaqankooda iyo qeybaha kala duwan ee bulshadooda isku raaceen in loo xiro Doctor Maxamed Xaaji, kaasi oo ah aqoon-yahan wax badan u qabtay beesha, iyadoo lagu wado maalinimada beriya in doorashada kursigan lagu qabto magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka beesha Reer Ow Xasan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayna u dhammaayeen saddexda jufo ee kursigan isla leh ay kasoo saareen bayaan ay ku taageerayaan in kursigan loo xiro Doctor Maxamed Xaaji. Doorashada kursigan oo lagu wado in magaalada Muqdisho maalinimada beriya lagu qabto ayaa la qorsheynayaa in uu ku soo baxo Doctor Maxamed Xaaji. Qoraal ka soo baxay guddiga kumeel gaarka ee doorashada ayaa lagu shaaciyey jadwalka doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 86, kaasi oo deegan doorashadiisu ahayd magaalada Beledweyne, hase yeeshee si kumeel gaara loogu soo wareejiyey magaalada Muqdisho.
Waxaana ku soo dhoweynaynaa in uu nagu matalo kursiga magaciisu yahay 86, 086. Musharax, intaan aday maaragtay kuu codaysay maanta saacadda la fadhiyo, intan aday kula rabtaa, intii guryaha looga soo tagayna aday kula rabtaa, inta guryaha waa lagu siiyey kursigan musharax, waana kugu soo dhoweynaynaa anigoo ku hadlahaya magaca Reerow Xasan.
Dhalinyarada inta meesha fadhiso kadib waan soo dhaweynaya, gacmo furan iyo qalbi furan aan kusoo dhaweynaya. Waxay la tahay ujeeddadii waa isu sheegnay. Waxaan u nimid musharax Doctor Maxamed Xaaji Axmed Cumar Mataan. Intaana waxay u jeedinayaan inay u codeeyaan meesha markii la gaaro. Haddana waa soo dhaweeyaan, waan ku garab taagannahay.
Jagooyinka ma aha minxa, ma aha, waa mas-uuliya. Waxaan u baahannahay qof ka soo bixi kara mas-uuliyaddaas oo Ilaahay ka cabsanayo oo aqoon leh. Maxamed aqoonna waa leeyahay, kartina waa leeyahay, garashana waa leeyahay, dadla dhaqanna waa leeyahay. Waa nin ummad hogaamin karo insha Allahu tacaala.
Intaanoo ehel oo qaraabaa oo laga yaabo muddooyin badan inaysan is arkin ay wejigooda maanta isu yimaadeen. Kulankaas aan ku kulannay marka koowaad Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Dad badan baa meeshaan isku arkay. Walaalayaal, waxaan maanta meeshaan u joognaa u nimid inaan la ogaado oo la iclaamiyo si guud kursigeenni Hoob 86 aan helno matalaaddii aan ku lahayn baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka waxaan soo dhowaadaan leenahay musharax Maxamed, Doctor Maxamed yaan leenahay, soo dhowow kursigaan intaanoo qaraabaa maanta usoo baxday waxay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan inuu Ilaahay kugu guuleeyo, matalaad dhabana aad lagaa helo ood intaan iyo isnaar iskaba dhaafe Soomaali oo dhan aad ku matasho ood ku anfacdo.
Waxaa sidoo kale xusid mudan in codsiga odayaasha dhaqanka ee jifooyinka Reer Ow Mahdi, Reer Ow Cilmi iyo Reer Ow Udgoone ee beelweynta Reer Ow Xasan uu aqbalay madaxweynaha Hirshabeelle oo warqad soo saaray.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.